Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiinsoo baahin doona waxaa ka mid ahaa xogtii ugu dambeysay madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki oo heegan buuxa geliyay ciidamada waddankiisa kadib markii uu sheegay in la qaadayo tallaabo militari oo ka dhana ciidamada Jabuuti ee ku sugan xadka u dhexeeya Eritrea iyo Jabuuti. Saraakiisha ugu sareysa ciidamada Eritrea oo diyaariyay hubkii ugu cuslaa iyo gaadiid dagaal oo ay isugu geeyeen xadka u dhexeeya Eritrea iyo Jabuuti, xilli halkaasi uu ka bilaabmayo howlgallo culus oo ka dhana ciidamada. Hadda wararkii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi iyo tallaabooyinada kala duwan ee la qaadayo ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa saraakiil ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Somaliland oo gaaray magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya, ujeedka socdaalkooda, tallaabooyinada ay qaadayaan iyo go-aanada kala duwan ee ku wajahan markaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ciidamada markaasi Itoobiya oo iyaguna ku dhawaaqaya go-aankii ugu dambeeyey xilli Itoobiya iyo Somaliland ay wada gaareen heshiis aada u culus, kaasi oo dhigaya in ay wada howlgalayaan ciidamada labada garab. Haddaba go-aanada saraakiisha kasoo yeeraya iyo xogtii ugu dambeysay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa xog culus oo laga helay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo cadaadiskii ugu xooganaa lagu saaray in la qabto doorashada maamul goboleedyada, xilli haatan lagu balasan yahay 5ta bisha lagu soo wajahan ee Agosto inuu dhaco shirka wadatashiga maamul goboleedyada ee dowladda dhexe. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki ayaa ku dhawaaqay in ciidamadiisa ay heegan buuxa galaan, isagoo sheegay in duulaan culus lagu qaadayo deegaanada dhaca xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Eritrea. Isaias Afwerki ayaa waxa uu sheegay in maalmihii u dambeeyaba daandaansi xoogan ciidamadiisu ay kala kulmayeen dhankaas iyo ciidanka Jabuuti, isagoona sheegay in jawaab adag tallaabadaasi laga bixinayo. Waxa uu kulan gaara la yeeshay saraakiisha ugu sareysa ciidamada Jabuuti waa Eritrea, kuwaasi oo uu kala hadlay sidii loo qaadi lahaa tallaabo culus oo ka dhana ciidanka Jabuuti ee ku sugan deegaanada dhaca xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Eritrea. Ila warade lagu kalsoonaan kara ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki uu qaadayo tallaabadii ugu xooganeed abid, isagoo damacsan in gebi ahaanba uu soo bandhigo go-aanada kala duwan ee uu sida weyn halkaasi uga sii ambaqaadayo. Ila warade lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in saraakiisha halkaasi ay kusoo bandhigeen hub aada u fara badan, gaadiid dagaal iyo ciidamadii ugu badnaa abid, kuwaasi oo la doonayo in deegaanadaasi ay ka fuliyaan howlgallo lixaad leh, islamarkaana tallaabooyino militari ay qaadaan. Inta badan marka la eego saraakiisha iyo xubnahan ayaa damacsan inay sii laba jibaaraan go-aanadooda, waxaana muuqanaysaa in maalmihii lasoo dhaafay halkaasi uu ka soconayay tallaabooyino kala duwan oo dhinacyadu ay soo bandhigayaan, xilli marka la eego qorshayaasha kala duwan ee halkaasi lagu diyaarinaya ay si weyn usii laba jibaarayeen. Saraakiisha iyo xubnaha kale ayaana doonaya in qorshahaasi ay ka dhigaan mid markaasi lasii laba jibaarayo, waxaana muuqanaysaa in muddooyinkii u dambeeyaba goobahaasi ay ka soconayeen tallaabooyino militari oo aan inaba caadi ahayn. Saraakiisha ciidamada dowladda Eritrea ayaa doonaya in ay gudaha u galaan saldhigyada ciidamada Jabuuti ee ku yaala deegaanada dhaca xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Eritrea, waxaana dowladan ay banaanka soo dhigtay hubka kaydka ah iyo gaadiidka dagaal ee markaasi dowladan u kaydsanaa, kuwaasi oo la isugu feeliyey deegaanada dhaca xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Eritrea. Marka la eego dowladda Eritrea ayaa damacsan inay qaado tallaabadii ugu xooganeed abid, waxaana muuqanaysaa in maalmihii lasoo dhaafay goobahaasi ay ka soconayeen tallaabooyino kala duwan, islamarkaana ay muujinayeen qorshayaasha ay dhinacyadu soo bandhigayaan iyo sida goobahaasi si weyn looga sii ambaqaadayo tallaabooyinadani. Inta badan saraakiisha iyo xubnaha kale ayaana muujinaya go-aankooda, waxaana ay si weyn usoo bandhigayaan in gebi ahaanba deegaanadaasi ay ka soconayaan tallaabooyino aan inaba caadi ahayn oo ciidamadu ay soo bandhigayaan marka la eego sida ay wax uga soconayaan goobahaasi. Inta badan saraakiisha ayaa tibaaxaya in go-aankooda uu yahay inay la wareegaan saldhigyada ciidamada Jabuuti ay ku leeyihiin deegaanada dhaca xadka u dhexeeya Eritrea iyo Jabuuti, halkaasi oo la isugu geeyay ciidamada gaarka u tababaran ee dowladda Eritrea, kuwaasi oo gebi ahaanba buux dhaafiya deegaanada xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Eritrea. Tallaabadani ayaa waxa ay si weyn uga dhigan tahay in dhinacyadu ay sii ambaqaadayaan qorshahooda, waxaana muuqanaysa in maalmihii u dambeeyaba goobahaasi ay ka soconayeen tallaabooyino kala duwan oo had iyo jeerba halkaasi lagu soo bandhigayay.
Marka si guud loo eego arrintan ayaa dhinaca kale waxa ay si weyn uga dhigan tahay in markaasi saraakiisha ciidamada dowladda Eritrea ay ku dhawaaqeen go-aankii kama dambaysta ahaa, waxaana muuqanaysa in muddooyinkii u dambeeyaba deegaanadaasi ay ka taagnaayeen xiisado kala duwan, iyada oo markaasi lasoo warinaya xaaladaha ka jira goobahaasi. Inta badan saraakiisha iyo xubnaha kale ayaa waxa ay tibaaxayaan in markaasi ay sii laba jibaarayaan qorshayaasha kala duwan ee halkaasi lagu soo bandhigayo, waxaana muuqanaysa in ciidamadu halkaasi ay si weyn u buuxdhaafiyeen. Xiisada u dhexaysa Jabuuti iyo Eritrea ayaa waxay u muuqanaysaa mid markaasi kasii tallaabaysa xadka, waxaana xiisadan ay noqotay mid saameyn culus ku yeelanaysa marka loo eego ciidamada Jabuuti ee ku sugan goobahaasi, oo la sheegay inaanay ahayn ciidamo aada u tiro badan oo iska caabin kara marka loo eego ciidamada Eritrea ee deegaanadaasi ka howlgalaya, kuwaasi oo la sheegay in iyaguna qaadayaan tallaabooyin xoogan. Waa hagaag. Dhinaca kale haddii aynu eegno, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cadaadis xoogan waxaa lagu saaray in la qabto doorashada maamul goboleedyada, islamarkaana ay kulmaan madaxda maamul goboleedyada kadib markii uu dhaco shirka markaasi 5ta bisha Agosto ee lagu madlayahay. Shirkan ayaa lagu wadaa inay kasoo qeyb galaan afarta maamul goboleed ee kala ah Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, iyada oo Puntland horeyba u diiday shirka madasha wadatashiga, dhowr jeerna aysan kasoo qeybgalin. Waxaa la filayaa in shirkaasi lagu go-aamiyo qaabka doorasho ee la qabanayo iyo waqtiga cayiman ee doorashada lagu qabanayo. Waxaana lasoo warinayaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u muuqanayso inay qaadayso tallaabooyino markaasi si weyn halkaasi ay uga sii amba qaadayso. Madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa la sheegay in maalmihii u dambeeyaba madmadow aada u xoogan uu ka dhex jiray kadib markii laisku fahmi waayey qaabka doorasho ee la qabanayo iyo xilliga doorashada la qabanayo. Waxaa la sheegay in madaxda dowlad goboleedyada ay doonayaan inay qabtaan doorasho markaasi dadban, hase ahaatee dowladda dhexe ayaa la sheegay in tallaabadaasi aanay dooneynin oo ay dooneyso in la qabto doorasho qof iyo cod ah oo laga qabanayo deegaanada xorta ah ee ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo ka duulaya kadib markii wax kabedel lagu sameeyey laba cutub oo kamid ah dastuurka kumeel gaarka ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu damacsan yahay in tallaabadaasi uu si weyn usoo bandhigo, balse madaxda dowlad goboleedyada ayaa u arkaya qorshahaasi inuu yahay mid markaasi muujinaya xaalado kale oo deegaanada ka jira iyo go-aano kale oo lagu dhawaaqayo marka loo eego sida ay wax uga soconayaan deegaanadaasi iyo tallaabooyinada la qaadayo. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey halkaas ayaa kusoo gabagabaynayaa ee nabadgelyo.